Maxaa maanta ka dhacay Baydhabo xilli ay socotay munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha maamulkaasi? Ciidankii Lafta Gareen ayaa duulaan culus ku soo qaaday goob uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka khudbaynayay. Diyaaradaha dagaalka iyaguna duqaymo xoogan ayaa ilaa maqribnimadii maanta ay fulinayeen duleedka Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa caawa halkaasi ka soconaya? Aadan Madoobe si rasmi ah loo caleemo saaray, tallaabada ugu horeysa uu qaadi doono ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaado ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu la kulmay qalqal amni kadib markii ciidanka Lafta Gareen ay weerar culus ay ku soo qaadeen halka uu ka khudbaynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la helayay waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar buuxa uu ku bixiyey in la weeraro ciidanka Lafta Gareen, sidoo kalena diyaaradaha F-16 oo ay dowladda Tarkiga leedahay lagu weeraray duleedka Baydhabo oo ilaa maqribnimadii maanta dagaal xoogan halkaasi uu ka soconayay. Maxaa caawa halkaasi ka soconaya? Dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ayaa caawa halkaasi ka soconaysa, iyadoo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena uu wacad ku maray in gebi ahaanba uusan marnaba ka aabayeeli doonin ciidanka Lafta Gareen in ay qalqalgeliyaan amniga caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Wararka waxay sheegayaan in Aadan Madoobe tallaabada ugu horeysa uu qaadi doono in ay tahay in uu meesha ka saaro ciidankii Lafta Gareen. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Maanta khudbad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeedinayay ayuu ku takrifalay oo uu sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu doonayay inuu meeshaas uu dhaafo, waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda uu soo bilowday tan iyo markii lagu dhawaaqay doorashada qof iyo codka ah. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Markan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha maanta loo caleema saaray Koonfur Galbeed, ayaa tallaabada ugu horeysa ka qaadi doona ciidanka Lafta Gareen. Waxa uu sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin, isagoona madaxda hor fadhiya oo hor istaagsan. Waxa uu sheegay in ciidanka Lafta Gareen uu meesha ka tirtirayo. Waxyaabaha ugu weyn uu ka jeediyey maanta waxay ahayd khudbad taariikhi ah, isagoona ballan qaaday in ciidanka Lafta Gareen marnaba aysan Baydhabo dhibaato u geysan doonin. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxay tusaale u noqotay dhammaan dadkii islahaa ee lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, ama dhibaata ka imaanaysa, ama barabaando badan iyo shakigelin badan ummadda dhexdeeda la ordaayey, warkooday beeniyeen. Arrintaas waa sharaf weyn oo u horsoogtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa anigoo magacayga ikan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Koonfur Galbeed guusha ay soo hooyiyeen ayaan ugu mahadcelinayaa, iyo xildhibaanada ay soo doorteen mase golaha wakiilada, ayagana maaragtay si sharaf badan u dhammaystiray doorashada. Markii horaaba la guulaystay, laakiin haddana ayagoo matalaya shacabka mar labaad xaqiijiyey, ma aragtay, taasna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, xisbiga JSP asigoo ku guulaystay 51 cod mase xildhibaan, ma dhihin waa isku falanahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa. Si loo dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka, faa'iidada ay uma leedahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, waxaan haddana maaragtay la midownay, la fadhiisanay xisbiyadii inta joogay intoodii badan. 19 xildhibaan oo xisbiyo kale ka soo baxay iyo GSP ayaa marka hore madoobay. Markii dambena runtii dhammaantood inay u hoggaansameen, yacni siday xalaasha doorashada u dhacday, markii dambena codkoodana wada siiyeen intooda badan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa waa Ilaahay mahadii, fursad weyn oo ummadda Soomaaliya soo hogtay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku guulaysatay. Waxaa kale maaragtay aan rabaa inaan meesha ka caddeeyo dastuurka qaranka Ee Baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa liigu xafaalinayay markaan xilka hayay. Waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay ruuxaa iyo xan looma baahanee, maanta dastuurka kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waan la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan hubanhayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinayso markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadka waxay aad u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyahan dastuur ku qornay, haddana isteedkii koowaad lagu aqoonsaday waay. Haddana taas naftarkeed u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha baana siiyey. Waqtiga waa runtii hogaamiyaha xiriiryaheena waa ku celceliyey, waqti inaan aad ugu dheeraada ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga JSP isa sooradiis kadib ayagan codkoodii doortay, runtii aadaa lagu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koogay ma aha Soomaalida. Anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa yani deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraley. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay, muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba uba gado amba aqoon gada la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waay, inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa. Laakiin naf aad garanaysay oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanayso waa waxa kale. Marka aniga ubog ma ahayn waxaa laigu doortay, aqoon bay igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu ogyihiin in Ilaahay igu garabgalo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aad u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkana waa idigu ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhaahno walaalow ka joog meeshaan wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno oo aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, waxa garadka dhaqanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeeda waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kaleen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshadaanada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeeg la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed, dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay'ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida u adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa yacni sida hadda la sheegayo, statekan waa state aad u khayrad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana la'aanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayay yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadku u fikiraay miihi jidadka la bannaayaan rabaa, arrada ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarada in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey fakrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey.
Waa arkaysin saakay diyaaradahan dulmarayeen Afrika meeleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan la rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan. Garab istaag ugu horeeyo waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor. Waxaan rabnaa dalkeenu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Waa hogaamiyaha loo caleemo saaray Koonfur Galbeed oo si adag ugu dhiidhinaya ciidanka Lafta Gareen. Haddaba daawa, maxay kula tahay adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada? Nabadgeliyo.